Iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeenka kan caawa oo aynu gelayno 8-dii bisha, oo maalintii ay noogu dambeysay ololaha campaignka, oo saddexdii cishe campaignka ugu dambeeyey buu dalku galay. Saddexdii cishana ururo ma laha, axsaabta qaran baa le. Innagaana ugu horreyno 8-da bisha, 9-ka bishana waxaa le Kulmiye, 10-ka bishana waxaa le xisbiga UCID, 11-ka bisha iyo 12-ka bishana waa la nasanaya. 6-da fiidnimo 12-ka bisha dalku wuxuu galay doorasho, waxaana la joojinaya gawaadhida. 5-ta subaxnimona shacabku waxay u dareerayaan inay yidhahdaan saxan oo bye bye. Waa waqti in badan aynu sugaynay. Ilaahay baa mahadda iska leh, lilaahi waaxid alqahaar, in maalintii Saxane la dirayay ay ka harsan tahay wax yar. Kuna bishaaraysta Saxane inuu tegayo. Waa sababta caaqilku heesaa qaranka idinku sii daarayo inaa muxaafidnimada lasii qabsataan. Saxana uu tegayaa dalka xisaab baa lagu tagaa, jaas iyo heeso iyo ululaa iyo naanaan laguma tago. Dalka waxaa lagu tagaa xisaab nidaam qabaliya ku salaysan oo codadku dhinaca ay isu marayaan. Intaa wayna fahantaan maan malaynaya. Waa dastuur waafajin iyo olole campaign iyo xoojin iyo waxa meesha ka socdaa waa sidaa, laakiin qaabka dalka lagu kala baxaa waa nidaamka noocaasa. Saxana waa ogyahay inuu tegayo. Inta saaxadda siyaasadda u dheerna waa og tahay sababta dadweynuhuna isbeddel ka wada yimaadeen in ay Saxane dalka ka qabtaan, waqtigiisuna u dhammaaday. Aan idinku dhaarto, 13-ka bisha ninka Muuse Biixi Cabdi madaxtinimo ugu codeeya ee kuyuga u galaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo cod khasaaray. Ina duuba intaa ii qoraa. Soo bisha caawi 8 maaha. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi, weligayna qodobaan dul istaagay ma sheegin, dadkana suuxiso kuma mudo, xataa beeshaan ka dhashay, aniguna naftayda suuxiso kuma mudo. 13-ka bisha kitaabka dhammaystiran iyo 99-ka magace Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa in qofkaasi codkiisa uu khasaaray. Halku doonaha ka codeeya, waa qof daalay, kuyuu galay, codkaasna waa lost. Waana sidii 17-kii nagu dhacday xisbiga Wadani. Waa garantiin. Habeenkan caawaan idin leeyahay duuba, anaa idin leeyahay taariikh duuba. Ma mucaaradayo, ma qaylinayo, ma hadlayo, si kale hadday u dhacdo taarikh qoran weeye. Anaa idinla duubta oo qaata saxeexa forna majoro, si cad baan idinku leeyahay. Iminka goosta yararkii gacanta fududaa intaa iyo haya soo saddex waliibaleydi kumaan dhaaran, lost oo cod khasaaray. Ka seexdaa dhaama ka Musabixi wax odeeya. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale horta guusha bixiya, ma aha mid dadweyne kasbay. Samada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doonana ka sharaxaa. Ilaha raxmaankii isagaa bixiya subaxba siduu yeelaya. Marka awood oo dhan Rabbi baa iskale, falilaahi alxamdu. Awood oo dhan Rabbi baa iskale. Saxanana waa og yahay inuu tegayo, lose gareeyey. He knows. Soo damaydaan fahmay, Saxane inuu lose gareeyey, wuu tegayaa. Intii hore waxay ahayd yool habaabay. Marka Saxane markay bahashu runtimi, xisbigii baa la badbaadiyey. Marka Hilaac iyo Horseed iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo riwaayadihii iyo Faysal Cali Waraabe loo codayo iyo UCID loo buuxiyo tiyaatarka iyo taarabuunada iyo waxaas way soo dhamaadeen. Naftu markay qaranqeylkii timi, xisbigii baa la badbaadinaya. Soo dacaadi maydaan fahmin, xisbigii Kulmiye ayaa lagu mitidaya. Orodkan iyo campaignkan arkaysaan oo dhan waa in xisbigii Kulmiye gacanta lagu qabto. Waa xasaanad dadku ay ku dhuntaan, waa xisbi budget leh oo $20,000 budgeta helaya, xafiisyale, international communityga dee miiska loogu fadhiisanayo. Marka horta xisbinimo ma yara, waa position weyn wey. Laakiin waxaa loo ordayaa maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waxa loo ordama idiin sheega. Madaxtinimo maaha calan. Haddoo maqlaysaa, dalka reerka ugu ballaaran waa Garxajiso. Hadday israadaan gobolka Ceerigaabo camira, reer miyigood iyo reer magaalkood iyo gabadha ilmaha yar haysaa, Ceerigaabo gebigeeda waxa kasoo baxaya majorityga Garxajis, forna majoro. Hadday istirahdaan khayriyada Burco camirana, Garxajiska gobolka Togdheer jooga khayriyada Burco iyagaa buuxinaya.
Marka horta waxaani waa campaign, doh doh doh, istijiya. Haddaa maqlaysaa, hadday istiraado beesha Sacad Muuse quraatay khayriyada Hargeysa buuxina, saacad bay ku buuxinayaan. Xisaabtu taa maaha daawanaysaa. Taasi waa campaign iyo waa bandhig baa la yidhahdaa, bandhig faneed. Xisaabtu taa daawanaysaan maaha, taynu ku bandhigno Hargeysa maaha. Soo damaydaan fahmin? Xisaabtu waxay ku salaysan tahay formulo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii dee lagaga badiyey. Waa formuladii Garxajis intaasoo sano dee kursiga ku waayay. Haddii soo maydaan fahmin, waa formulo qaaciido dheer leh oo waqti dheer ay qaadatay in formulada dee ay isbedesho oo qaaciido cusub ay dalka kasoo baxdo oo jibno tani aanay dee sida tan dalka ku shaqaynaynin. Gobolka Awdal waxba laysma dhaamin 2017-kii, yaraan idiin sharaxa. Gobolka Togdheerna wax weyn oo naflood laysma dhaamin. Gobolka Saaxilla ka daalika, gobolka Sanaagna majorityga dee meelo badan aynu wadano, laakiin haddana dee codad fara badan baa meesha yaalay. Marka 2017 44 ayaa la kala helay. 4 Faysal baa qaatay, 40%-na Doctor Cabdiraxmaan baa qaatay, inta kalena Muusa qaatay. Marka waa go-aankii City Plaza ka soo baxay. Dhalinyaro, aan dee siyaasadda idin sharaxay. Go-aankii City Plaza ka soo baxay dee cod weyn buu saaray. Codka markaa lagu dagaalamayaa, masaxadda siyaasadda idin fahansiiya, cod weyn waa codka beesha Habar Jeclo. Hadda soo maydaan fahmin, 2017-na codka lagu dagaalamayay codka beesha Habar Jeclo ahaa. Qodobkaasa maydaan fahmin? Gobolka Awdal majoritygiisu waa Wadani. Marka haddii kaba soo qaadba xataa Habar Carfaan iyo Maxamed Case aanay kuma soo siyaadin, dee gobolka Wadani baa watay majoritygiisa, inkastoona Kulmiya yarayn codkiisu, laakiin gobolka mar walba Wadani baa watay oo number one ahaa. Saakana waa triple. Haddaa maqlaysa? Marka waa siyaado. Maxamed Casaa kusoo siyaaday, Habar Carfaan baa kusoo siyaaday iyo Makaahilkiio dee ranuurkii horkacay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka gobolkaasi codad waa laga kala helaya. Kulmiya cod waa ka helaya oo Saajin baa xoogay soo guraya iyo tiimkiisa iyo kooxda iyo waxoogay dee qarash oo meesha la gelin doono, laakiin majorityga waxaa qaadanaya xisbiga Wadani. Marka halka lagu kala baxaya maaha Awdal. Halkaa ma fahanteen? Dagaalka ku salaysan wasiir baa lasoo shiidiyey, Cali baa lasoo shiiday, waa dagaalka kursiga lagu kala qaatay. Go-aankii Ceel Afweyn ka soo baxay iyo go-aankii City Plaza ka soo baxay waa go-aankii kursiga saaxadda siyaasadeed lagu kala qaatay. Haddaa maqlaysaa? Maxaa markaa dheer haddana go-aankii Arab waaga ka soo baxay, isaguna wada wuxuu raacay codkii Habar Jeclo iyo kii Arabba waxay u badnaayeen Kulmiya, oo taana wayn isla wada garanayna. Haddaa fahamtee? Marka percentagekii gobolka Awdal uu kacay, sare uu kacay. Percentagekii Arab uu codka bixinayeyna sare uu kacay. Minimum xagga ugu hooseysa xataa ugu dhufo Muuse Bixi taageerayaashiisa iyo cadhoone. 92%-na beesha Habar Jeclo waxay ahayd, 8% baa ka maqnayd, waxay ahayd xisbiga Kulmiya. 8%-ga codkii belweynta Habar Jeclo banaanka ka joogay ee dibadda ka joogay saaka waa garanaysaan. Beesha Habar Jeclo haddii a Habar Jeclay Muuse iyo Ciro iyo Muuse kala qaybsadaan codkii Habar Jeclo, Muuse Bixi is lost, waa bye bye Muuse Bixi. Taa ay dagaalka weyn ugu jiraanna waa in codkaa bar laga helo. Hadda qodobkaa ma fahamteen? Ta dagaalka ugu weyn loogu jiraa waa in la kala jebiyo shirka Ceel Afweyn oo qayb laga helo xisbiga iyo taloon xisbinimo dee ayaa lagu dagaalamaya, maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waa in la hayo 92% codkii Habar Jeclo, waa in Habar Carfaan la hayo, waa in Maxamed Case la hayo, waa in majorityga codkii Arab la hayo. Iyo xisaabtu idinka xumaane, xisaabtu yay idinka khaldamin. Marka Carab codkiisi bar ma ka tegay? Yes, guddida hogaamisay. Codkaasi intuu noqonaya, ma 50%, ma 70%? Dadka qaarkood waxay dhigaya 70%, laakiin 20% Araba hadday ka codayso, Muuse Bixi cannot afford, ma awoodo.
Hadda fahamteen? 50% Habar Jecla hadday ka codayso ma awoodo. Qiimaha ugu hooseeya ku dhufo, say doonayaan xataa ugu dhufo, sida iyagu rabaan in codka Habar Jecla kala qaybsado oo guddidii meesha yaallay. Ayuub shalaytole waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Qof Ayuub Isaaka Kulmiye kuma jiro. Beelaha Gabooyo iyo Akishe iyo Madigaan iyagu Waddani bay ahaayeen. Beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan oo Gadabuursi iyo Ciise oo gobolka Awdal degan iyaguna waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Waa la wada waayay. Marka meeshan laba madaxtinimo lagu tartami maa. Ninka kursiga ku waashay ugu jecel waa aniga. Hayaay ka kacaa, ina ilaaliyaay, waa layna qaadayaa, signalaan saa idinku diri lahaa. Habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen maydaan fadhiisateen. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Lacag baa shaqaynaysa. Lacagta waxay ka shaqaysaa danyarta. Reer miiga, reer magaalka waxaa la yidhaha ka cun oo ka codee. Inanka ina Maxamed Abakor iyo ka Muuse Abokor ee Ceynaba fadhiya ee Age of Knowledge iyo mobilka sitaa, lacagta uu kaa qaadanaya, uu kaa cunaya. Islaan reer miya more likely inaad yar ka soo hesho. Codka miiga yeelay ka magaalada yeelana ka magaalada badan. Haddii Habar Jecladii markaa kaa daawanaysay Caynaba ay Muuse dee ku akhrisato, go-aankii beelweynta Habar Jecla qaadatay, tii kaa daawanaysay Garadag iyo Oogna ay ku akhrisatay, tii Ceri Gaabana ay ku akhrisatay, tii gobolka Togdheerna ku akhrisatay, Berberana ku akhrisatay, marka waa ayay taad iibsan kartaa, lacag u diri kartaa. Waayo Garxajis bay noqotay isku raranta iyo barakacayaasha iyo xaafada dad danyarta wada yaalaan. Dadku waa update, waa meelahan culayska saarayay inaan islaan odhan kaarkii keeno raashinba lagu siinayaa dhacay meel tegi ama daqiiqaad saboonaag dhacday daaniya galayaad dabagale usoo dhiibay. Taasina taa ma tahay. Meelaha awoodda ugu badan ay gelinayaan, ay lacagtaa gelinayaan gobolka Awdal, oo meelaha danyarta iyo barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga, meelahaas meelaha ugu badan ee culayska ay saarayaan ayay ka mid tahay. Yet alone gobolka dee forna majoro by 9 o'clock gobolka waxaa la kacaya Doctor Cabdiraxmaan. Marka horta qaacidada doorashada dalkan waa inaa fahantaan. Haddii la kala qaybsado oo hore loo kala qaybsan jiray gobolka Awdal, saaka la kala qaybsan maayo oo 80% ama 70% Ciraa qaadanaya. Taas waa qaaciido. Laakiin qaacidada caadigii waxay ahayd gobolka inaan wax nafla la isdheeraanin oo laysku barbar dhaco. Laakiin qaacidada meesha taalla waxa weeye saddexda beelood ee balballaadhan ee dalka ee codadka waaweyn ha gacanta ku haya: Garxajso 370, Habar Jeclo 260, Habar Awalo 200 iyo dhowr iyo soddon. Codadka saaka commissionku gacanta ku haya. Labo hadday dhinac isu raacaan waa taa. Iyo talon cod baa u yaallaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo codkii Habar Awal waa lagu loolamaya. Waxaa dagaalamaya taajirkii weynaa Siciid, waxaa dagaalamaya siyaasiyiintii beesha Habar Awal oo dhan, suldaankii guud. Markaa codkii Habar Awal Muuse 100% qaadan maayo. Beeshuna 21 sana kursiga soo fadhiday, Muusena way sakhristeen. Marka codka lagu dhex dagaalamayaa ee loolanka iyo number nineka inaa Siciid ku dhex jiraa waa magaalada, waa codka beelweynta Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Ciise Muusena dee isagu forna majoro waa saasuu kala go-aya laba qaybood. Marka horta codka lagu kala baxaya, lagu dagaalamaya waa kaa ka leeyahay ciidamo u diro, gabadh baa kufsatay dhaha, oo habla qada idiin kariya ha loo diro, hala yidhaa qadaha idiin kariya, oo hala yidhaa inan baa lasoo kufsaday, oo hala yidhaa wasiir baa lasoo shiiday, oo hala yidhaa reer miiga ha laysku soo diro, oo ciyaal gacanta ha loo duubo. Iminkana de waa kan waqtigiiba ka dhacay. Ta culayska iyo dagaalka u weyn lagu jiray, ee dagaalka iyo culayska ugu weyn lagu jiray ee lagu dhex dagaalamaya waa codka beelweynta Habar Jeclo, in badh lagala hadho. Waana sababtu isri tactic Muuse. Muuse waxba iskama yidhahdo, wax walba sabab buu yidhahdaa. Shacbiga Habar Jeclaya waxaad isku horkeeni kartaa buu isri madax dhaqameedkii. Markaas si bari uga hadhaan madax dhaqameedka dambiilayaal la xukumaya ka dhig. Laakiin backlash bay ku noqotay. Markuu gudaha kusoo noqday baa la yidhi, war waxaan xishoonayn baa tahay, intii yareedaynu sugaynay Soomaaliya isagu jiq bay isku noqdeen. Maxaa kaa yeedhsiiyey guddida Habar Jeclaya salaadiintoodan jeelka Madheera ku guraya? Maxaa kaa yeedhsiiyey salaadiinta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodan jeelka ku guraya? Ilaa waa saxana, cidima qaban karto.
Intaa waa laywaaniyaa buu yidhi, hadli oo hadalka waa lay diidayo khudbadaha, waayo dab iska qardajeexaya, wixii calooshiisa ku jira unbu caadi u sheegaya. Marka sababtaa Muuse Biixi u doonayey in gobolka deegaanada Habar Jeclo uu qayb kala hadho guddida, waa inuu guddidii sabotage ku sameeyo, waxa la yidhaha character assassination. Waa inaan sian dadweynaha aan bar kaala hadho, adiga ku wasakheeyo marka hore. Markaa wasakhayn aad wasakhayso, dambiilayaal Madheero lagu gurayo, xabsi lagu gurayo, haddaad ka dhigto madax dhaqameedkii Habar Jeclo, inbaa odhan doontaa alla Muuse qaranka danaynaya odayaasha iyadoon waalan ee qarandumiska. Markaa qaybtaasaad adigu kaxaysan, waa caqliyadda Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, waa caqliyadii ina Biixi. Markaa dadka aad qayb kala hadhid, haddii se aan idhahdo salaadiintu inay saa sameeyaan may ahayn oo madax dhaqameeda, dee full powerkii iyo forna majority ban salaadiintii Habar Jeclo siiyey iyo xurmadii ay lahaayeen iyo karaamadoodii. Mar haddaamay markaa yidhahdeen 100% Ciro loogu guraya, waa inaan iyagii sabotage saaro psychological, si aan shacbiga Habar Jeclo bar u helo, aan idhahdo waa dee sidan Madheeraan ku guraya waana dee waa ka. Marka caqliyan psychological wuxuu yiri bowe barbaad kala hadhi codka beesha Habar Jeclo. Ana idinku sheego, wallaahi hadduu 50% xataa Habar Jeclo lasoo haro, Muuse Biixi wuu lose garay. Ciro 40%kiisii muu haynin, muu haynin. 40 markaad marayso, 10% kaa dhimantay kursigii. Afar Faysal bay ka yimaadeen. Soo 44 ma aragtaan? 4% Faysal bay ka yimaadeen. Maxaa ka dhiman? Codkii dadweynaha ee 2017 lagu kala badiyey maxaa ka dhiman? 6%. Codkii belweynta Garxajis isdiiwaangelintii wuxuu sare u kacay 95% inay beeshu isdiiwaan geliso, oo attendancega dadka isdiiwaan gelinaya qeyb weyn ka qaadanaya. Meelihii aan culayska saaraya waqtiga diiwaangelinteen tan oo kale maanta kasii dadaalaya waxaa kamid ah Hargeysa. Budgetka ugu badan Hargeysaan gelinayay, dadaalka ugu badan Hargeysaan gelinayay, waayo codka Hargeysa capacity buu lahaa oo codadka lagu kala ordayo qeybta weyn laga lahaa. Marka iyadoon Habar Jeclo ballan qaadin oon shirkii Ceel Afweyn soo bixin, xisaabta aan isku dhufanaynay tanay ahayd. Haddii 4% Faysal laga soo celiyo, haddaba maqlaysaa, haddii 4% Faysal laga soo celiyo oo beeshu sidii hore ay ahaato, 44% buu ayaan unuku gacanta ku haynaa. 44-ka 6%-gii codkii dadweynaha imisaan kordhin karnaa ee isdiiwaan gelin karaan dadkii? Markaa isdiiwaan gelinay waan kordhinay. Maadaama isdiiwaangelintu korodhayna, codkiina uu ka badanayaa intii loo baahanayay shalay tole ay joogtay. Haddaad maqlaysaa, markaa 44% kaadharhka diiwaan gashan oo ready waxa haya Doctor Cabdiraxmaan maanta. Inta markaa isdiiwaan gelisay ee beesha isu soo diiwaan gelisay, haddii iyadana aan ka dhigno 4% ama 3% ama 2% oon ku darno, wax yar baa markaa Doctor Cabdiraxmaan ka dhiman. Waxaa ka dhiman 20% beelweynta Habar Jeclaa, 40% Habar Jeclo quraata haddii la helo waa khalaas. Haddii Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo codka guddida beelweynta Arab iyo codka Habar Jeclo intaasina ay ku soo darsanto, waa dangerous. Iyo reerka sarakaca codka beesha Garxajis iyo codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayay, codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayo. Meelaha ugu badan ee aan ka diiwaan geliyey beesha waxaa ka mid a magaalada Hargeysa. Codka Arab ballan qaadayna 99.9% Hargeysa gudihiisu ku jira, gobolka Maroodi Jeex. Codka inuu Siciid ku dagaalamayaana gudaha magaalada Hargeysa ku jiraa. Haddaba maqlaysaa, codka inuu Siciid ku dagaalamaya oo gudaha Hargeysa. Codkii diiwaangelinta ugu badanna waxay ka timi magaalada Hargeysa oo laga yaabay maxaa commissionku ogyahay, oo iyadana ay ka timi. Marka magaalada Hargeysa gelinka horea lagu kala tegaya, hadday Ayuub tay, hadday beesha Gabooye tay, hadday G36 tay, Haddii codadka Subeer Awal ka imaadatay, haddii codkii guddida beelweynta Arab ay ballan qaaday tahay, gal horaa lagu kala tegay. Beesha Garxajis 35 sano kursiga may arag, waana update saaka. Waxayna marayaan halkii Sacad Muuse marayay 2017-kii, inay ka go-antahay kursiga maanta. Markaa beesha quraatee meel kale u leexan kartaa minimum waa iyada. Qof shaqaalaa iyo mid wasiire iyo de qof meel ka shaqaynaya mooyaane, saaka waa ka go-an tahay G36 codkoodu inuu wada xaroodo, hal meel ku xaroodo. Waa tabtii Garadag oo kale, waa shirkii Muuse muxuu ahaa deegaanka yaalay. Marka sababtaasaan idin leeya, aan idinku dhaarto, cidda Muuse Bixi u codaysaa waa lu isgaraysa, kursigana waa lagu kala tegay. Oo wallaahi waa sababta baroorta keenaysa, waa sababta mucaaradada degdega keenaysa, waa sababta qaylada keenaysa, waa sababta qalalaasaa keenaysa, waa sababta hiil walaal looga xanaaqayo ee laleeya ordoona dhaafa. Haddaba fahamtay waxyaalaha qooshka ee iska bilaa macnigaa maan sheegin. Saddex nin imka lasoo kaxaysto oo layidhi softwareka daamahan baktiya ka kala bakti, wax la baktiin kara maaha, waa capacity ballaaran. Softwareka khalkhaliya, WhatsAppyada hala dhex galo, computerka commissionka hala dhex galo, waxa la walaaqo, labada lixa laga dhigo, waxaas waa iska qoosho, waa fawdo. Waana fawdaduna waa sidaa loo bilaabayo, iyadu dee seeday isaga soconaysa, waxba tafsiiri maayo taasi. Markaa iyadu macna kuma fadhido. Hala waasho waa hala waasho. Haddii commission waa la waalo, combyuutarada la waalo, xaaladda dalka la waalo, qas wada noqoto, dee saasay ku waalato iyadu. Doorasho maaha hadda, hala waasho waa hala waasho. Laakiin nabadgelyo ku codeeya, sababtan idinku soo qoraya waa taa. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, lamana qaban karo ujeeda. Si kastuu Muuse maanta u dagaalamo maalmaha hadhay, haddaa maqlaysaa, 80% hadduu xataa soo helo beesha Habar Jeclo, 20% uu ku luus garaynaya, mana helayo. Doctor Cabdiraxmaan baa saaka 99% beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa jaadii, waa dhinacii la eego, 92 bay ku codaysay. 92% bay Muuse Bixi City Plaza ku codaysay. Go-aanadan raggan iminka soo saaray soo saareen, 92% bay ku codaysay beesha Habar Jeclo. Marka 92-kii Muuse ay codkii ay City Plaza uga ballan qaadeen la siiyey Muuse Biixi. Aan kaba daayey, waa wadna xanuun, saanay mucaaradadu sii qaylin ama xanuun wadna xanuun dadka ugu dhufanin. Haddaa maqlaysaa, 50% 50% u sii. Goodbye, goodbye Muuse Biixi. Taas taa lafteedu waa goodbye. 20% waa goodbye. Haddaa maqlaysaa, de marka eeg, qaar baana liban haddii 30% Habar Jeclo codayso, yes, Ciro madaxweyne ee numberku madaxweyne ku noqonayun baad macnaynaysaa. Anoo ognahay Habar Jeclo 100% Ciro tahay oo maanta gebigeeduba kuyuu gelayso, numberka aad madaxweyne ku noqonaysaa dee dad buu macna u samaynaya, waxay odhanayaan four majoran ku baxna. Laakiin midaan idinku dhaaranaya Cirro inuu madaxweyne yaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda yahay, taasaan idinku dhaartay oo soon iyo canjaladiga taalan weliba idinku yidhi goosta oo sharad ka yaallo. Anaa shardi taa idinka dhigay Cirro inuu madaxweyne yahay. Laakiin numberka lagu badinayaa dood baa ka taagan. Oo haddii Habar Jecloo dhani codayso, de waa keyr alxad. 260 codkii Habar Jeclaa, 370 Garxajisa, 800 qofna ay codaynayaan. 1200 baa isdiiwaan geliyey, 300 kaadhar soomay doonan, 1000 kalena waa la waayaya, 100 kalena waa la waayaya. Dalkoo dhan 800 baa imanaysa. 800 markaad ka jarto 370 laga jaray 260, qaad. Taasina u ataa soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddana haddii lagu daro codkii Arab oo lagu daro Maxamed Case oo Habar Carfaan lagu daro oo Ciise yimi lagu daro, ee intuba anti Muuse noqdeen, intii Ciise ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Maxamed Case ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Habar Carfaan ka tagtay way ku qadhaadhay. Waxba yaana ku odhan way ka wada tegayaan, laakiin intii ka tagtayba he lost, waa minus.
Afartii Faysal Ciro uga yimina waa balaas, waa ku dar iyo ka jar xisaabta mataqaanaa. Habar Carfaanta timi ku dar, Ciro inugu dar. Maxamed Case ugu wada darba ku odhan maayo oo khiyaali, adduunyadu meel 100% laysu raaca maad arag. Habar Carfaan inugu dar 44-kiisii, afartii Faysal ugu dar. Kaadharka cusub ee Garxajis isdiiwaan geliyey ugu dar. Ciise inugu dar. Habar Carfaantii taallay inugu dar. Guddida Beelweynta Arab codaan shalay jirin saaka ugu dar. Gobolka Awdaloo kaadharkii isdiiwaan geliyeen oo reer Nuurku aad isu diiwaan geliyeen maadaama madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin ugu dar. Beesha Gabooye aad isu diiwaan gelisay ugu dar. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecla in ka timi ugu dar. Badnaxanuuna ku ridi, ha odhanin Ceelaf in baa shir lagu qabtay City Plaza, beeshu way kaa wada tagtay, ha odhanin. Habar Jecla in ka timina ugu dar. Inay idinkaa timaadaa waa madaxweyne matiido, wallaahi waa ogii isaguba. Arrintii wadna gariirka ahaydna Habar Jeclay ahayd inay idinka timaadaa. Markaa ina Riyaaracinu bartan ka qayliyo oo Xinif ciidankii u tago idhahda na dhaafa, idin dooni mayne, dee waa erey siyaasada un. Waa li qayb ka mid ay ahayd, waa li qayb ka mida ayay ahayd. Hadduu su-aal ka midaan fahmin, minus kalaan idinka jaraya. DP World dagaal ku jirtay minus. Ismaaciil Cumar Geeliye dowladda Jabuuti oo dagaal kula jirtay 17-kii Muuse taageerisoo dhisaysay minus. Khadra Xaydoo dhisaysay minus. Omar oo dhisaya minus. Inaw Siciidoo dhisaya minus. Ina Xaashoo dhisaya minus. Golaha dhexe xisbiga minus. Guddidii ololaha campaignku is wada cadishiisay minus. Xafiis dhowr iyo afartan xafiis oo Inaw Siciid xalay la wareegay Koodbur iyo 26-ka Juun minus. Tijaartii kabaysay minus. Madaxweyne Bakhayl oon lacagtii bixinaynin minus. Fanaaniintii minus. Bumbuunintii social media minus. Warkii saxaafaddii wariyayaashii minus. Maha codkii mashaqadii ijiinkii kaxaynayay ninkarmeedkii iyo sacamadii iyo saadadii xisbiga Kulmiye minus. Ina allahu inaa raajicuun. Minus waa ka goo xisaabta ka goo weye. Wax badan oo kalena homework baan kuugu diray, adaa soo xisaabina. Waa minus. Xalayna Masciid wuxuu la wareegay dhowr iyo afartan xafiis ayuu rinjigii albaabka Waddaninta Kulmiye maxaa la lacag ku yaal. Soo haddamaydaa fahmin. Anyway, anyhow, there is no way Muuse Biixi Cabdi madaxweyne mar labaad dalka ka noqon karaa. There is no way. Sababtay xeerka u jabinayaan taa weeye, waa la cadha hadlaya. Sababta habeenkii loo soo baxaya taa weeye. Sababta commissionka loola murmaya taa weeye. Waa cidiya ku dagaalan. Intii xisaabta la isugu dhuftaana subxi iyadoo waalan bay imanaysaa. Ma olole campaign bay galaan, waa habeen qori la soo baxaan inta yara taageersan iyo habeen la barooranayo. Khayryadii waxaa laga dhigay tacsi bilaa shiraaqa ya weyneindhenow ya muutaanow ya Kulmiya muutaanow ya sare muutaanow bawnatinatitamuut ya iskabernow zare muutaanow. Ragga iyo dumarkii intii yarayde taageersanayda ku hadhay dee tacsi bilaa shiraaqa u taala. Waana mucaaradad horteed weeye. Dalkeenuna dimuqraadiyaddu gaadhiyo horumarku gaadhay ka mid tahay in mucaaradadeenu uun baroor ku ekaato. Taasna waa fantastic. Maalinba maalinta kasii dambaysa qarankeenu uu sii adkaanaya, dadku wilbaxaya. Mucaaradnimadu inay baroor iska noqoto oo la iska qaylqayliyo oo ciraana aqaani ciro down muxuu ahaayey dee la iska baroorto, taasina taa weeye. Marka waa qayb waalida ka mid a mucaaradadu, hala yaabina, soo dhaweeya. 13-ka Nofembarna waa la codaynayaa. Waa madaxweyne. Beeshii G36 caqalka localka u ahaa, waxaan idin leeyahay qof walba waxaa laga rabaa xabatana. Maalinba reerka qaranka fadhiya calanka aad u daabaca oo sita marada yaree Wadani way naga dhigaysaan marka ay gaadho 6da fiidnimo.
13-ka Novembar sanduuqa laga soo dareero. Idinka oo taa wada huwan, 21-ka Novembar waa in commissionku idinku dhawaaqo. Qofaan calanka iyo ashahaada luqunta u sugnayn, caaqilku ashahaada ayuu idin qabanaya. Taasi taa weeye. Marka qof kasta waxaa laga rabaa calankii Somaliland inuu gaarigiisa, gurigiisa iyo goobtiisa usii yaallo. Qof kasta waxaa laga rabaa inay dalka dibadda la mideeyo oo Brussels iyo Belgiumka pressure la saaro. Waxaa laga rabaa reer UK inay midnimo ballaadhan oo dalkan dib loogu dhisayo, Scandinavianka, Khaliijka, qaaradda Africa. Waxaynu rabnaa qaran wada shaqaynaya oo shacbigiisa iyo dadkiisa la mideeyo. Doorashadii iyada waa lagu kala haadiyey, doorashadii iyada waa lagu kala tegayey. Waxaynu rabnaa qaran mida, shacbi mida iyo dowlad mida. Haddaba fahanteen, waana iska dhaqan Soomaaliyeed oo kolba qoladii qabiilkii yar maxaafida ayaa calanka sita. Habeen Mareexaan baa loola, habeen Wacayslaa loola, habeen Majeerteen baa loola. Qolada kale Soomaaliya, dowladda aynu dariska nahay, xaggeenana habeen Habar Jeclaa muwaadiniina, habeenna Habar Walbaa muwaadiniina, habeenna Arab baa muwaadiniin noqonaya, habeenna Samaroon baa iyo Daahir Yaalaa muwaadiniin noqonaya, habeenna waa habeenkeynii. Marka caaqilku bilaash uma soo qaadan qarannimada. Waa tababar indhihiinu inay lasii qabsadaan, inay luqunta ku haysataan. Nin kastoo suudh xidhanna waxaa laga rabaa baashi yareedee suudhkee bartaa maalinta lagu dhawaaqo. Caaqilku xataa waa xidhay. Inantii jaakad xidhan, biinka dumarku shalmadaha ku qabsadaan, kan dhinacyada halkan waxaa ku xidhanaysaan calankii iyo qarankii. Gacanta dhallinyaradoo dhan waa inay qarannimada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Container, saddex container baa gobol walba uu soo dejinaya oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Fantasiyo oo taa rashkina dhacayo, waa fantasiyo, waa dabaaldeg, waa aragtida iyo mabaadiida aynu iibinayno 5ta sano ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa xan yaro fresh ah, sideeda ku qaata oo haysta. Ilaahay baa guusha keenay insaanka dalka uu isbeddel ka dhaco. Waa nimco Ilaahay ka timi, Rabbiga Raxmaanka. Maalinta berri toolaa fantasiyuu dambeeyey ayuu Wadani leeyahay. Qofyuu guriga fadhiyin gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, qofyuu fadhiyin Togdheer, qofyuu fadhiyin beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ee Awdal iyo guud ahaan dalkao dhan. Ilaa iyo 6da fiidnimo waxaa ku jiraysaan fantasiyo iyo dabaaldeg. Waa kii u dambeeyey. Haddii aad calan wadan iyo gurigaaga ku haysato, waa maalintii u dambeysay ee uu qiimo yeelanayay ilaa iyo inta 5 sano dambe laga gaarayo. Haddii koofiyad wadaniya aad haysatay, dibadda u soo saar. Haddii aanad adigu baxaynin, si qof kale oo dibadda u baxaya, waayo waa maalintii u dambeysay oo lala campaign aynu gelaynay inta 5 sano laga tagay. Marka koofiyad, calan, garan, shalmad, dallaayad, qof waliba wuxuu gaarigiisa, gurigiisa ku haya waa inuu dibadda usii fasaxo maalinta berri toolaa. Bakhayl yakhsir maratayn. Halkan ku hayso, guriga ha kuu yaalaan, waan caajiso maantaan uma tegi karo, waan xanuunsanaya, laakiin alaabta Wadani dibadda u saar. Waa maalintii u dambeysay. Wax kasta oo marada iyo qalinkaa weeg dibadda u saar, maalintii u dambeysay weeye. Gaadhigaaga waxa saaran kaga qaybgal, haddaanad kaga qayb galayn adigu dibadda u saar gobol walba. Haddaa maqlaysaa, 6da fiidnimo haddii ay gaadho, maradeenaasi way dhammaatay ilaa iyo 5 sanoo dambe xisbiga Wadani uu ololaynayo. 5 sano kabacdi maradaa la isticmaali maayo. 5 sanana dee yaa nool, yaasa dhintay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaan Cerigaaba calamada meel dhigan, Burco waxa yaalla dibadda loo soo saaro, koofiyad, calan, dallaayad, wax waliba. Habeen walba waxbaa la qaybiya, waxaa la qaybiya in dibadda loo soo saaro. Marka aad rawaxdaan 6da fiidnimana iska xareeya oo qof walba dee ama hayso ama xafiiska iska gee. Haddii aanad doonayso dee ha tuurine xafiiska Wadani. Maalinaad jaanis hayso dee gee koofiyado, kaba, wixii aad hayso dee halkaa gee. Ile xisbigu waa xisbi dhisanoo mustaqbalkiisu joogayo, waa xisbalxaakimkii talada dalka. Xisbalxaakimkuna dee waa inuu joogo, dhisnaado.
Odayguna bilaa xisbi ma noqon karo. Marka xisbigu waa xisbal xaakim, waa xisbigii talada dalka la wareegayay 5ta sane ee soo socota. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Maalinta muraaqibiinta waxaan leeyahay dhammaantiin kamara khafiya xidha. Shacbiga qof walba mobilkiisa ku duuba wixii qalada. 13-ka Noofembar waa intaasaynu is haleeli weynaa. Anna safaraan u diyaar garoobaya, de shaqadii waa iga soo dhamaatay, gabagabo Alcadaala waatay dhamaatay, aynu sanad guuradii toddobaad ee Alcadaala dhignay. Marka inta yaraan dee u taagtaaganay waa xaalxaalkaa yara u dambeeya, laakiin inaan soo nasto ayaan u yara baxaya haddii Rabbi Raxmaanka raali ka dhigo muddo bila. Deetana waxaan idinku imanayaa dalkii. Dalka markaan idinku imaadana, baalkii odaygii Yonise reer Somaliland iyo G36owga yaana markaa hareeraha aan eegoo idhahdo, ma shaydaan baad u shaqaynaysa? Dadkii 7da sanaan u shaqaynayay waa inaan gobol walba ku arko. Ile adduunna banki kuma ridan, lacagna meel ma dhiganine. Yaanan odhan odaygii Yoonis sidiis intaan hareeraha eego, awal ma shaydaan baan u shaqaynayay? Markaa dadkii 7da sanaan u shaqaynayay in dollarka saa ugu soo farraqayeen, daaraha u dhisayey, aan celasha u qodayeen, magaalooyinka u dhisayey, horta waa inaan idin arko inaan meyin dadka. Haddaad maqlaysaa, haddii kale dee hadhow gadaal maanan shaydaan uga shaqaynayn dambe. Haddaa shaydaan isu bedeshaan, waa halkii odaygii Yoonis, odaygii Yoonis iga qosdiyey yidhi, walaa ma shaydaan baan u shaqaynayay buu yidhi. Intuu yidhi inay kahayn lacag kuma hayo, intuu yidhi ma shaydaan baan u shaqaynay. Marka waan idinku sugayaa, taasina waa taa. Marka caaqilka maxaan kusoo dhaweynaa? Awrgeelow nagu soo dhaweeyey. Aniga da iminka dameeraygala horkaale iyo farda iyo waxaynan garanaynin, saddex awru nagu soo dhaweeya. Markaan awrka arkanaya waa kuwan, waa iyagii way joogaan G36. Beelaha kale waxay doonaan ay kusoo dhaweeyaan. Taasina waa taa. Ma imanayo dalka haddii aad moodeysaan inaan 13-ka Noofembar markay doorashadu dhacdo ama lagu dhawaaqo inaan imanayo. Taliya ciidanka waxaa xukuma muddo bila, guddi baa la saarayaa. Guddidaasi waxay samaysaa xil wareejin, waxay la shaqaysaa maamulka, waa qodobo dastuuriya oo nidaama. Xilalkii baa lala kala wareegayaa. Guddi diyaarisa labada dhinac baa ka kooban oo xafladii qabanqaabada xil wareejinta diyaarinaysa baa jirta. Guddidaasi muddadaa bilay shaqaynaysaa. Waxa weeye peaceful transitional of power baa soconaya, in wasaarad walba dee guddidaasi qoladii loo xilsaaray la shaqayso. Wasaaradda maaliyadda qolaa la xilsaaraya, wasaaradaha kale qolaa loo xilsaaraya, qola waxaa loo xilsaaraya xafladda xil wareejinta, qola waxaa loo xilsaaraya madaxtooyada inay dee soo maydhaan, ay soo hagaajiyaan oo iyo xafiisyadii waraaqa dhanka kala gurto. Marka processkaasaa iska soconaya. Wataa fantasiya caaw dhacaya, beenaale markhaatigiisu fogeeyahay. Marka jaalaya, 13-ka Novembar markay doorashadu dhacdo waa laba miduun. Dastuuriyan waa bil ka bacdi inay dhaartu dhacdo, sida ku qoran xeerarka meesha yaalla. Marka xil wareejintu waxay dhacaysaa muddo bila ka bacdi oo lagu diyaarinayo processka guddiyada la dhisayo. Marka dadkiinay moodayeen de markaba iska soo cararayo, dee ninkii baa meesha ka talaya. Ninkay aniguna shardi baa noo kala yaallo oo meel xun bay xaajadaydu taagantay. Mana rabo dalka in dagaal sokeeya ka dhaco oon aniga isagu isku qabsano. Anoo markaa dalka u tudhaya, u tudhaya nabadgelyadii wada noolaanshaha, u tudhaya calanka iyo ciidan jecelahay, oon Muuse u tanaasulin, laakiin u tanaasulaya dhiigga carruurta, u tanaasulaya nabadgelyada. Shardi horena dalow Muuse xukumayo aanan imanayn. Taasi waxay sababtay markaa in maalinta xil wareejinta maalinta ka dambaysa aan imaado. Taliyaha ciidanka booliiska, nabad sugidda, militariga, wax oo dhanba waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda. Taliyaha Muuse daba taagani wuu ka dhaqaaqayaa, cidda doona ha noqdo, wuxuu daba istaagayaa Doctor Ciro markay dhaartu dhacdo. Waxaygu wallahi, waxay igu bilaahiye. Marka amarku dowladnimadu waa taa. Maalintaasaa markaa lala kala wareegaya. Maalintaa Muuse Bixi waa shacab, aniguna nin shacaba isagoo ah baan ka yimi. Deetana waxaan leeyahay Muuse Bixi Cabdow iska waran, dadweynahana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Marka horta maalintaas anigay sugaysaan dhaarta ka dambaysa, yaynaan isku xisaabtamin, yaynaan inta ka horeysa caaqil kumey iyo xaggeed ka dhacdo. Inta ka horeysa waan yar nasanayaa. Waxaan u baahanahay nasasho, inaan meel fadhiisto, koob kafeeye cabo, 11-ka soo tooso, oona salaada hore soo toosin, 7da fiidnimona seexdo.
Haddoo maqlaysaa, anigoo qiiqaya haddaan idinla yimaado, xataa madaarka nervous baabaan idinku noqonaya, idinkaan idin laynaya. Weli inaan mucaaradadii kusoo jiraan ismoodaya, dowladnimada dhalatay ismoodi maayo. Markaa speed baa igu jiray, speedka iyo xididada iyo nerfisadaasi waa inay marka hore fadhiistaan saynaan isu maagin. Taasina waa taa. Markaasaan aniguna idin imanaya. Ilaahay baa mahad iskale oo sida tan ka dhigay maanta doorashadan samrana sadkii hela. Ilaahay baa mahad iska leh oo idin gaadhsiiyey waktigan idinku simay. Waa history in making, waa dadaala Xaaji Cabaas ku gaadha. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa sababay. Subeer Awal iyo Suldaan Xasan baa sababay. Samane Cabdaliya Arab Weyna sababay. Arab Bariyo Arab Galbeed baa sababay. Beelweyntaha beelaha Habar Jeclo ayaa sababay. Suldaan Maxamuud Guuleed baa sababay. Suldaan Boqor Cismaan oo Buurmadow baa sababay. Samaroon Siciid baa sababtay. Sideedu Buurta Sow iyo Samow Bora waa sababtay. Ciisaa sababay iyo Mabaasan. Gabooyiya Muuse Dheriye sababay. Akishiyo Madigaan baa sababay. G36 oo wax fahmay in yar maa lahayn waxbarte ayaa sababay. Saaka waxay nagu hogaaminayaa tijaartana, waxay nagu hogaaminayaa Inaw Siciid, salaadiintana waxay nagu hogaaminayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, mahadda koowaadna waxaa iskale Rabbiga kownka iskale ayna abuurtay ayaynu mahad celinayna. Aadamihii kasoo shaqeeyeyna waxaynu leenahay waa mahadsantiin. Muwaadiniinta qaranka waxaan leeyahay midnimo iyo walaaltinimo. Somaliland waa walaalo. Aniguna waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ahay caaqilka Muuse Dheriye iyo Madhibaan, waxaan ahay caaqilka Akishe iyo Madigaan, waxaan ahay Gahaylo iyo Carabta, waxaan ahay caaqilka Gurgure, waxaan ahay caaqilka sideedda Gadabuursiyo Samaroon Siciid iyo sinjiga Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo xadaaradii Adal Empire iyo gobolka aqoonta. Waxaan ahay caaqilka Mabaasan iyo ugaaska guud. Waxaan ahay caaqilka G36 tacabka faraha badan le uu ka garay 12-ka sano. Waxaan ahay caaqilka isbahaysiga iyo isbedel doonka. Waxaasoo dhan haddaad isu wada geyso, caaqilka calankan ayaan ahay ciiddiisa. Intaan u shaqaynayaana waa intaa. Waxaan ahay caaqilka Subeerawal, caaqilka Walayaanlaanay, caaqilka Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisaanahay, caaqilka Sacad Muusaanay, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle, Xuseena Bokor baanay, caaqilka Jibriila Bokor baanay, caaqilka Nuuxiyadaanay, caaqilka Samatar Xildiid baanay, reer Cigaal Xildiid iyo Xildiid Samatar iyo reer Guuleed caaqilkoodii baanay, caaqilka Cabdalle Sacad baanay oo caaqilka reer Dalal iyo Baha Cumar baanay, caaqilka Bahabar Aadanka Gabilay joogaana, caaqilka Aadan Yooniska Wajaale jooga baana, caaqilka reer Nuur ee Dila iyo gobolka oo dhan baanay, caaqilka Makaahil baanay, Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis iyo reer Nuur oo dhan, caaqilka Maxamed Casaanay oo Kaabar Carfaan baanay oo sideedda Samaroon caaqilkoodi iyo Gadabuursi baanay. Wadoo maqlaysaan, malaaqa guud iyo ugaaska guud ee caaqilka guud ayaa soo adamaydaan fahmin. Caaqilkii reer Xareed baanay oo caaqilkii generaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani ee reer Xareed baanay, caaqilkii Geed Ballaadh iyo Faraweynaana, caaqilkii Xarshin iyo haradan aynu ku noolniyo Xaraf baana, caaqilka buurta kala jeexan iyo buurta Gacan Libaax ayaan ahay iyo buuraha Naasahablood, caaqilka buurta Daalo iyo buurta Sowe Borama ayaan ahay. Caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idinkaga ambabaxayaa oo aanu sharaxanayo. Kursigiina waa lagu kala calaf qaada samaydaan fahmin. Caaqilnimadaydu baan markaa imka ka shaqaynaya sidii aan isugu caanashubi lahaa. Choice ma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan caaqilkaa noqdo. Garxajis buurta Daalo iyo buurta Gacan Libaax iyo buurta Singa Singaha midna iguma caleemo saarin. Haddana waa arkaysaan inay dhammaantood caaqili leeyihiin.
Taasi waa dedicated hard work, vision, creativity, dadaal aan nasasho lahayn iyo caaqilnimo qasaba wada socda iyo waxqabad. Saaka inanka yaree Qorilugud ka soo hadlaya caaqil buu leeyahy, ka Caynabo ka soo hadlaya Ceraf Weyna caaqil buu leeyahy, caaqilka SSB iyo caaqilka G36. Taasina waa waxqabad iyo dedicated iyo gala dagaalka oo dalka difaaca. Dhammaan dhalinyaradii Muuse Abakar oo dhan ee weliba regionkaa xadka taagnaay o dhan telefoonkay ku jiraan, kuwa Burcawa iska qoslayaan, caaqil bay wada hayaan. Soo haddamaydaan fahmeen nimanka Isaaq bari in la wada shaqeeyo loo baahanyana, weliba jiidda dheer degana waa Muuse Abakar. Beelaha Habarxabuush oo dhan iskuma jirto. Colays dheeraada ayaa iyaga iyo inagaba ina wada saaran markay jiidda noqoto. Inta yari waa Buuhoodle, waa 20 kilometer. Qoladan Maxamed Abakorka wax yar bay wada joogaan, in yaroo Dhoqosha iyo hawdka iyo in yaroo halkana. Xadka ugu badan Muuse Abokor baa lala leeyay: Garadagay, Oogey, Caynamaay, Celaf Weyney, Burc, Cerigaaboy. Hadday dee regionkaasi colaad noqdo, marka waa laga yaabaa inaan dadka qaarkood approval garaynin. 2018 markaan imi, caaqilnimadayda Garxajis mu approval garay, wixii aan ka doodayna mu approval garay, laakiin caaqilnimadaydu waa forna majoro. Shaqay wadataa, hawsheeday wadataa. Reer Xareedoo caaqilile ayaydun arki doontaan, Jigjiga yaroo caaqilile baydun arki doontaan, Geed Ballaado casuumad laygu samaynayaydun arki doontaan. Caaqilnimadaydu waa shaqo. Shacbiga markaan u shaqeeyaan shaqadayda caddeeyo, qofkii caaqilnimada diidana isaguna way igu caanashubahaya. Marka iyadu waa forna majoro. Soo hadamaydaan fahmin, shantaa sane dalka la imanayo dhammaantiin waan idiin shaqaynaya un dalkao dhan. Soo hadamaydaan fahmin. Marka dooda iyo aragtideedu waxa weeye, bismillah wal wakhar. Caaqilkii Somaliland wuxuu idinkaga tegayaa nimca Ilahi iyo amaano. Kursigaana waa lagu kala faraxashay, laakiin ha isdhiganina. Haddii aa wada seexataan oo tirahdaan codadkii waa lagu kala bediyey, dee codkii la xisaabinaya waa adiga. Xaggeed markaa u seexataa? Haddaad Habar Jeclo tahay seed u seexateed, Garxajistay seed u seexataa, tay sideedda Samaroon iyo Ciise sideed u seexataa, haddaad Arab weyne tahay sideed u seexataa? Hurda ma taallo. Fantasiyaha la sugayaa waa inay xisaabtaasi iswada xidho oo beel walba guddigeedii codkii ay ballan qaadiyo shacbigeedii sanduuqa galo. Waa inaynu saxana iska qabanno. Ninka salaadiin le liin baan u walaaqayaa, waad maqlaysaa. Marka caaqil khayr qabaan idiin noqonaya caaqilka Somaliland. Garxajisba way igu baraareen, isbahaysigu way igu baraareen, oo caaqilka isbahaysigu aad bay de iyaguna ugu aflixeen intii aan caaqilnimada la shaqaynayay isbahaysiga Somaliland. Inteeda kalena waxaan leeyahay caaqil wanaagsan baan idiin noqonaya, waxqabadkiisa wata oo deegaan walba aan waxqabadkooda la doonayo. Dhallinyaradaan la shaqayn doonaa, sportiskaan idinla shaqayn doonaa, danyartaan la shaqayn doonaa, barakacyaashaan la shaqayn doonaa. Marka caaqil biyaha iyo baahiyaha idinka dooda oo idinku orda gobol walba ayaa noqon doonaa insha Allahu tacaala. Haddaa maqlaysaan, ninkii waxqabtuun baana dadka u caaqilaa. Caaqilnimadu maaha dhaxal iyo wax wareegtaa. Dadka waxa u caaqila ciddii daneeya, u shaqaysa, u dadaasha ee berber taagan unbaa dadka u caaqila. Shaqaana lagu kala baxayaa, waa qarnigii caaqilnimada lagu kala baxayay. Shaqada shaqa caaqil lagu noqdaa. Marka taana diyaar baan u ahay inaan Somaliland oo dhan u shaqeeyo, inaan walaaltinimo iyo midnimo iyo wadajir ka shaqeeyo, inaan u hambaliyeeyo intii kasoo shaqaysay hore. Aniga Muuse midnimadana laguma ammaanaynin, laakiin dee anigu shanta saneed dambe, shantan mashquul baan hay, wax kala ku mashquulsanahay. Shanta saneed dambe waxaan ka shaqaynayaa midnimada on heegan laha. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waan idiin furayaa khadka telefoonka. Diyaar ma u tihidiin 13-ka Noofembar? Imise habeen baa harsan? Ha ku darin 13-ka, iyadu waa maalinta codaynta, iyadu waa maalinta codaynta. Dadkii o dhani wuu tirinayaa. Haddoo maqlaysaa, ku yar baan meel dhow tala war imisaa hadhay? Haddoo maqlaysaa, markaasuu yidhi caaqil 7 habeen iyo galabta. Ilaahay baa yaabii keenayo. Khayr waa ku yaroo Habar Jeclaa oo 19 jir. Caqli baan bursaan hee. Markaasuu yiri, wallahi waa dadaalaynaa, waad ku mahadsantay maanta intaasoo ciidana inaad noo soo dirto. Saan haye. Markaasuu saan idhi, imse habeen baa horta inoo hadhay? Sir waan ka codaynayaa ninkaasoo waan sugi kari lahaa. Saan imse habeen baa hadhay? Oo yidhi 7 habeen iyo galabta. Toddobadii habeen lama yaabin, galabtaan la yaaba. Waxaan xasuustay intaan qoslay waa aan la shaqeeyey qolooyinkan maxaabiista iyo dee dambi baadhista waagaan dhiganaya jaamacaddan saa uga baxay baan jeelasha tegey iyo qoladan dee mukhaadaraadka iyo dhibaatada dalka Ingiriiska u keenta. Deetana shaqo yar baan galay. Shaqadaasi markaa waxa weeyaan dee gaankan waaweyn ee lasoo qabtay ee daraaga iyo waxiyo howlahaasoo dee in la waraysto oo psychological iyo sababtii dembiga iyo crimeka iyo waxaan ku kalifay ay u galeen in la weydiiyo. Deetana mid baa san u yaro gariirayo saasoo kii kala waraysanaya, way is waraysanaya. Goortan dee mukhaadaraadka iyo waxaan ugu dambeysay wayna xidhayin hadda wixii lama ogolo jeelka dhexdiisa. Markaa symptomskii baa dee riixaya oo dee way hashkadaynayaan, ila waa niman waxaan ka bacmushtareynayay oo soona isticmaalayay, wixiina jeel baa lagaga soo xidha. Deetana de waan soo fadhiisto, intan koob kafeeya soo qaatay ayaa dee nimankii oo dee gacmaha laga yara xidhay oo halkana muraayadtan u taagantay baan dee waraysanaya. Deetana waan waraysta. Mid baan idhi, mise cishaa kugu dambeysay horta? Suu yidhi, intaan xidhnaayo maalintaa anna meeshaan ku cusuba. Saanadna idhi, war wadigan gariiraya, goormaa kugu dambeysay? Mid baa markaa yidhi, iminka cusubaa lasoo xareeyey, isaa u gariiraya, saasuu leeyay, waa gariiraya. Saani goormaa kugu dambeysay? Markaasuu yidhi, 3 cisho iyo galabta, 3 days and this afternoon. Inanka yaraa Muuse Bakr markuu la hadlay yidhi, caaqil, 7 cisho iyo galabta. Ninkaasi wuxuu u gariirayaa ilaa galabta u xisaabsanayaa, yacni waxaa jidhkiisa gubaya iyo xanuunka ku jira iyo aaladda intaasoo sano ee mukhaadaraad leh uu isticmaalayay, xanuun bay ku haysay. Markaa saacaddu waa ku qaalay, maalintu waa ku qaalay, allow yaa ku fasaxa oo kaa dhameeya xabsigan buu isleeyahay, dabadda xabad qaca ka sii siiya oo dee baashu dadka way yeelataa oo way cadibtaa mukhadaraadku. Saasuu leeyahay, gariiraya. Suu yiri, 3 days and this afternoon. 3 days lama yaabin in la qoslana meesha lama ogola haddaad shaqadaada professional tahay. Anigaa dhoola cadee dalka isku qabto iso kamaradii kugu qaban nin baramal haysta inaad ku qosasho maaha. And this afternoontii baan diiday iyo galabta ayaa dee igu qoslisay oo iga yaabisay. Marka xanuunka ninkaa haya buu yidhi iyo galabta. Marka shacbigu waa xanuunsanaya. Imise cishaa hadhay iyo caawa? Anaa caawa idinku daraye, imise cishaa idiin hadhay Muuse Biixi Cabdi inaad ka baxdaan oo ka codaysaan? Qof walba kaarkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu 13. Maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeenimona kalandarka muxuu ahaye casriga ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeenimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Marka 13ka reebto, imise cisho hadhay? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muuse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaadhka sidaa hubsido. 3 iyo caawa culusta wallahi. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world.
Alla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. That's history in making. Ninkii waalan oo marfuucal qalama ole waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi 21 dhuumoodlaa iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha markaa ka fikiraan idhaa addoonkan siduu Ilahay u sameeyey, ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa ya lawaaley. 3 habeen iyo caawa. Hadda waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii hela. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwa xukumay oo habeenima xukumina. Alla ayaan daranaa qofuu Muuse Bixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa waddadunbaa Muuse Bixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furaya khadka telefoonka. Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyadeenna barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib heshiisiinta looga dhigay, ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey, duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay, Rabbiga calankayna siiyey ee ciidday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Idaacadda Liibaan Cadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Bilaa Boqor.
Ka war hanta caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Ay, xaalku de waa isbedel, isbedel ba dadku u baahan yihin, indha la-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Indha la-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indha la-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi, intii aan maqnaanu ma joogeen wararka dee.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaarada xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba waxay
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalalay.
Dadku markaa danyarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee
Haa, anigu waxayna leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qosliya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya. Qofku waxaa la yidhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxayna leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxayna leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldareyninayna leeyahay. Maalintii isbedelku fartiina eedaysan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
Absolutely.
Ha, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta, madaxweyne inila qosliya, inila dareena. Dadkii xadaarad baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibraab kor, curadka Jibraab kor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa, indha la-aan looma baahna, inayaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Ha, halkaa lagaga hayo no qabiil, isbedelka ha laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, ana caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa, codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abakar.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigo caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne.
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo de waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imka caaqilnimadeedaan iskaga
May, ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin hadda siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Haa, waqtigeedii.
Laakiin hurmuud baa too sida isbedelkaaga iyo waxaa kasoo shaqaystay, waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa corodkii.
Haye haye haye, hogaami. Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Biixi baa hayey, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale waa minus Suldaan Xasan lagu hogaaminayay. Markaa Muuse Biixi waa tegay, weydin maca salaamayey. Haddaad maqlaysaan, shalay sa Muuse caaqilo ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraa. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay. Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaayo, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaha ku leh siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaa, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana dabaniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalay oo caaqilnimadeedu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay, habluu isoo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaa caaqilnimadii Jibriil Abakorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkiibuu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, caruurtii buu eriyaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yararaaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaari xuuraanu la wareegayaa. Anamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisa waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisa xataa waa minus. Wallahi billahi taala anaa u dhaama oo berito le hadduu ina yari xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu xal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, uu ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Waa ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho iska fadhiiso. Hallow, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oqolama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waan dhowey, caaqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaararkii iyo inaad dalka
Diyaar baanunay, diyaar iyo nus baanunay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Waa 8.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
8 wuxuu haystaan.
Imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay? Imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii? Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17-kii waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin.
Haa.
Marka sideediina qof halkee u codaynaysaa?
Haa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideedduba Ciray u codaynaya?
Haa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percent?